Meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galabtii iyo aroortii odhan jiray: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Ilaahay wuu tawasulayaa biasmaa'ihi alxusna. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Raxmaddaada baan Ilaahu ku weydiisanayaa."
Waa idin salaamay walaalaha qurux badan, loo qanaacadada iga xiran oo walaashiin Luga Yar, Mrs Luga Yar, iyo mar kale muuqaal cusub. Sidoo dhawaada. Hadduu marka hore channelkii subscribe ku ahayn, codsi waaye, subscribe ii saar, adi wax ma kaa dhibaayo. Like ii saar, adi wax ma kaa dhibaayo. Anigana 100,000 i gaarsiiya. Waxaa idin wadaa night routine. Videogan wuxuu ahaa video marna soo geliyay ahayd, maalinta iskuulka la furayay ahayd, ma fahanteen? Isniintii ahayd, Isniinteeda kalena beri waaye. Maanta idiin soo gelinaya. Waa xanuunsaday markaa soo gelinayay, inaa adad gareeyo codeeyo ay ahayd, laakiin waa xanuunsaday, ma fahanteen? Soo hadda idiin soo daynaa. Markaan ayada jaamacadda kasoo baxay, sida caadiga maalinta ugu horeyso iskuulka la bilaabayo ilaa iyo 3 maalin loogu horeyso isbuucan hadda cashar lama qaadanin. Beri oo Isniin ah ee casharada u bilaabanayaan ciyaalka, ma fahanti? Isbuucan dhan cashar lama qaadanin. Soo qofka isbuuca ugu hor dhan wuu soo adeegi karaa. Awal waxaa soo adeegi jiray iskuulka intaan la gaarina, waxay dhan diyaarsan jiray, laakiin sanadkan wuu ka duwanaa sanadadii hore, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, markaan jaamacadda kasoo baxay ayada kadibna haddadan waxaa soo ururiyaa ilmaha. Waxaa soo qaadaya marka hore Mubaaraga soo qaadaya, kadib ilmaha kala soo maraa si qof kasta wuxuu rabo usoo qaato. Waxaan aadaynaa dukaan oo xoogaa yar oo noo dhow, aadna nooga fogeen, laakiin dukaaman kale xoogaa ka zaxmo yar. Xilligan oo kale waa zaxmo marka iskuulaadka la furo oo ilmaha loo soo adeegayo. Waa buuq, waa saxmo, waa waxaa ku dhahay kaaliska aga lagama sheekey karo. Markaan ayada ilmaha soo waday, kaamirada gadaal taalaasaa dareemusi, mafahanti? Shimbiraha hayaan. Kadib waxaan u socnaa dukaanaa tagnay. Dukaankii waxaan soo aragnay oo zaxmo oo la buuxo, la geli karin. Dan waan kasoo tagnay, mid kale xoogaa noo jira soo aadnay. Kana marka xoogaa roon, ma fahanti? Oo xaafada ku dhex yaalo. Sida kaas loo buuxo camal looma buuxo. Labadaba waa la buuxaa, laakiin kaasada xataa safaa loogu jiraa, sababtoo iskuulada markay furmaan cunug kasta uu adeeganayaa, waalidiintii, ilmihii, jaam kuleelna ugu jiraa, ma fahanti? Maalintan kuleel ugu jiray. Anyway, waa soo baxnay, dukaan kale meeshaan imaanay. Dukaankaana fiirinaya dhaanay. Haddii dukaankan uu asagana kii camal uu yahay, waa iskaga tegaynaa, maalinta ku xigta adeeganaynaa. Haddii dukaankan normal yahay, dukaankana waa gelaynaa, sababtoo ah waxaa diidaya in aan waqtiga meesha nooga lumo. Anigana aroortii waa kala hayay, ayaga hadale loo furay. Anyway, waa kana iskuulka, waa kana dukaankaas waaye oo meesha uga jeedin. Xoogaa waxaana soo fiiriya, haddii okay noqdana gal, haddii kalena waa kaasaa gaariga adiga parking soo dhiganay. Kadib waa kana, waa soo galnay adiga dukaanka. Warle maawadeena xoogaa wuu dhaamay buuqa, sida kaasoo kale mu ahayn. Soo marka waxaan dhahnay, "Let's go," waa ka adeeganaynaa. Cunug kasta soo qaata baalkiisa, wuxuu rabaa kusoo gurto meeshana. Cunug kasta wuxuu rabaa kusoo gurtay. Waxaa naloo soo dhiibay oo naloo soo dhiibay kaarar oo Gutschein. Kaararka Gutscheinka ku adeeganaynaa. Waxaana looga adeegan karaa dukaankan iyo dukaaman mucayiman. Kaararka waxaa ku qoran dhowr dukaan oo mucayiman oo ayaga ay soo mucayimeen. Soo de waa iska dareemi kartiin. Qeybta waxaa waye qeybtii cuntada, galaasyada cuntada. Caagadahan aan meesha kasoo qaadanay, Maxamed mid soo qaatay. Biyahana waa kataa randii Maxamed, qof kasta wuxuu soo qaadanaa, ma fahanteen? Kadib de waa kana qeybtan waxaa waye qeybta caagadaha. Kaarka lagu siinayo wax kasta oo iskuulka quseeyo aa kusoo qaadan kartaa, hadday noqoto caagadaha, hadday noqoto kuwa cuntada, hadday noqoto sida arkeysan kuwa biyaha. Ani naftirkeyga meeshaan waa ku dabagambaday, waxyaaba u baahnaya kasoo qaatay. Ani naftirkeyga kaarkooda kusoo qaatay. Fahanteen? Anyway, cunug kastaba boorsad uu rabay, cunug kastaba wixii uu rabay, cunug kastaba adeega uu rabo soo qaatay. Kadibna waa kana hadee gurigeena aadeynaa. Gaarigeena yaa meeshaa noo yaalo. Alaabta aad u fara badneed, alxamdulilah. Gaarigeena soo saaranay, kadib gurigeena imaanay, gudaha soo galnay. Gudaha imaana kadib waa tukanaa, bacda salaad jikadaa galaa, casheero fudud ay jecelyihiin oo boobsiinaa. Sidoo kale maadaama iskuul bilaawday, waxaa karinaa sidoo kale keeg fudud aa sameynaa. Keega waxaa sameeyaa adiga habeenkii sameeyaa, waa jarjaraa, meelaha ugu ridaa, si subaxi maadaama iskuulka loo kala haayo, si subaxi maxaa la dhihi jiray cunuga koob caanee iyo laba xaboo keege.
Oo a isku siinaa, ma fahant? Anyway, gurigaa imaaday bacda waajib, bacda salaad. Markaan ayadaa waxaa isku soo dardaray qudaar, bocor, adduun oo dhan iyo hilib. Waxaan sameynaa zubbe wax la dhaho, maqan idigsa u taqaanin, shurbadna waa la dhahaa. Shurbada marna chicken aa ku sameyn kartaa, mar hilibaa ku sameyn kartaa, marba waxbaa ku sameyn kartaa, ma fahant? Aniga markaan ayada waxaan ku sameynayaa hilib, ma fahante? Hilibka iyo qudaarta waxa dhan digsigana ujeedin naqas waaye. Waxaa dhan isla badbadinay, biyo yar oo qiyaasaa ku daray, waxyaabihii loogu baahnaa ku daray, kabsar, qashin, toon, wixii aad carfisa dhan hal maraa ku wada riday. Waa shidee, waa kasoo tagay, ma fahanti? Keligiisaa iska badbadaayo. Hadhow mashiinkaa qabana, waa shiide, digsiga gedina, digsi kale gudisane. Anyway, meeshaan ukuna soo baxsade, lix xabo ukun, shan xabo ukuna soo baxsade. Buraa diyaarsada qiyaas eh, koobkaasaa ku qiyaasta aniga waxyaaba markaas sameynayo. Meeshan subag waaye, subagan aniga shiiqal kulli waaye. Wax kastaa ku sameystaa, keekaa ku sameystaa, malawaxaa ku sameystaa, pancake ku sameystaa, wax walbaa ku sameeyaa. Shanta xabo ukuntaa meeshaas kusoo diyaariyey. Mashiinka soo qaatay intuu oo ilmaha cashada digsiga naqaskan kusoo xiray, intuu ciid bislaanaysa, doorshadana waa diyaar. Waxa dhan waa 10 daqiiq, jikadna waa 10 daqiiq. Wallahi been amlis, digsigaas naqaska ujeediin war ma rabiyo, ma fahanta? 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ugu badnaan, waxa dhan waa diyaar. Anyway, anigana doorashada waa ii fududaa, Ilaah amarkiis. Dad badan wax arka commentiga soo qoraan, "Nasriyan, doorashada ay u adagtahay, iima toosto." Ana doorashada waxay noqonaysaa suuf. Waa kana hadda sharbadii meeshaan kusoo diyaari, saasaan kusoo baxday. Hilibkii wixii mashiinkaa geliya, dee waa shiid, saasa kusoo baxday, fahanteen? Qalaadada ku shubay, maalka lagu shiida ayaa iga jabay. Qalaadada ku shubay hilibkii, qudaartii, misir, saasa kusoo baxday. Cunug raba rootiyu ku cunaa. Hadda Mubaarag kale rooti kuma cunaa, keligiisu cunaa, keligeedu cunaa sharbada ilmaha, laakiin kuwa kale rootiga ku cunayaan. Cunug kasta wuxuu rabo ku cunay. Anigana meeshaan Mubaarag u diyaariy, sababta Mubaarag inaan seexiyaa rabay markaan, sababta kindergarten aroorta loo kala hinaa, ilmaha kale hadhow intay imaadaan ay guranayaan. Cunug kasta wuxuu rabo ku sameynaa. Saanka yarka Mubaaraga ugu diyaariyey, qaada u dhex geliyay, marka u qawooday, asaga sidiis inuu ku cuno jecel. Waa kanaa, wuu cunay, waa soo dhaqdhaqay, waa soo xambaaray. Anuu hoosta iga galaa sariirtiisa, waxaa ku dhahay magacuyaala meesha u taalaa sariirtiisa, anuu hoosta iga galaa, ma fahanta? Anuu ila seexu jecel yahay. Anyway, geeskaasaa jiifiyey. Kadib waxaa ku dhahay, "Bir waa la kalaa, saaxiibo, seexo," ma fahantay? Habeenkaa ku wacnaado. Nalka kama damiyey, kala raaga dhigin, nalka hurdada u shiday. Markuu seexayn habeenkii indhaha waxaa ka saaraa maro. Ka sheekeeye. Aniga markaan ayada waa soo noqday, fadhigoo saan habeenkii aan ka shaqeeyaa guriga, especially markay ilmaha iga seexdaan. Fadhiga dhag ka soo dhigay, jikada imaaday. Jikada aan dadka waxaa marka wax karinaya ama sii nadiifiya, si nadiif u tahay jikadeeda. Ma jecli jikada wax intii lagu kariyo lasoo daadiyo, wax kasta la wasaqeeya ma ihi. Keega iyo qaboobaan soo qaatay, maadaama keega hadda la cuneynin, waa jarjara. Ilmaha waxaa u shubaa ama caag ama dhalo. Marka hore dhalo yaraa ku shub, dhalada way igu yaraatay, kadib haddana caaga ku bedelay. Cunug kasta markuu subax soo kac, maadaama iskool aadayo, laba xabo keeg soo baxsana, haaf caano shubanaa, wadnuhu kusii ceshanaa. Maadaama quraacda ilmaha 9-ka la ogola, quraacda guriga ka qaataan, laakiin quraacda guriga ka qaataan waxaa loo ogolyahay 9-ka markay tahay bisla inay cunaan, ka hor looma ogolo. Marka hore baaquligaana soo qaatay, wuu igu yaraaday baaquliga, kadib waa ka gediyey, baaquli weynaa soo qaaday. Waxaan dhahay, "Maxaa baaquliga weyn?" Baaquli weyna ku guray. Dee waa kaasaa, dee waa u diyaariyey. Subax waxay cuni lahaayeen, quraacdana subaxii u sameynaa, kana quraacda ka hore cunayaan, ma fahateen? Like-ta isaar, subscribe-ka isaar. Jikada nadiifa ay ahayd, guriga shamsaa ku qaaday. Bye bye, waada.